Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa kulan gaara la qaatay ciyaartoyda kooxdiisa, waxaanu kala hadlay xaaladii ugu dambeysay ee qalalaasaha ku abuurtay ee ganaaxa UEFA ka saartay tartamada Yurub sida Champions League iyo Europa League, taas oo aan loo ogolayn in ay laba xil ciyaareed ee soo socda aanay ka qayb galin. City waxa ay go'aan ka qaadatay rafcaan ay u gudbisay maxkamadda CAS, waxayna waqti u haysataa muddo 15 maalmood ah oo ay tahay in ay jawaab ka bixiso kiiska loo cugsaday ganaaxan. Lama huba nooca ay noqon doonto jawaabta ay ka heli doonto Man City, laakiin waxaa la ogyahay in ganaaxan uu niyad jab ku riday tababare Pep Guardiola oo hore u soo leeliyey kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich, waxaana hadalhaynta suuqa ku jirta ay tahay in aanu sii joogi doonin City haddii uu ganaaxani hirgalo. Sida ay sheegtay warbaahinta The Athletic, tababaraha reer Spain waxa uu Sabtidii shir gaar ah la yeeshay ciyaartoyga gaar ahaan, lamana sheegin in mas'uuliyiinta kooxdu ay joogeen iyo in kale. Hase yeeshee waxaa xaadir ku ahaa dhammaan ciyaaryahanada kooxda oo aanay cidi ka maqnayn. Guardiola waxa uu ciyaaryahanada dareensiiyey xaaladda adag ee ay kooxdu ku jirto, waxaanu hadalkiisa oo koobnaa ku dul istaagay dhowr qodob oo ay ugu horeysay kala warqaadasho iyo go'aanka mustaqbalkiisa oo war dhigay. The Athletic oo soo tebisay kelmadihii Pep Guardiola ayaa waxaa ka mid ahaa: "Hadda si ka badan sidii hore waa in aynu muujino in aynu nahay koox lacag keliya ku dhisan ee naadi ay joogaan ciyaartoyo hibo iyo tayo leh." Ciyaaryahanada ayaa ka falceliyey hadallada tababaraha, waxayna u sheegeen in ay wax walba u sameyn doonaan in ay soo bandhigaan awoodooda ciyaareed oo ay ku guuleystaan ugu yaraan koobabka ay xil ciyaareedkan heli karayaan sida Carabao Cup-ka iyo finalka ay taagan yihiin FA Cup-ka iyo Champions League oo loo ogol yahay in ay sii ciyaaraan. Tan iyo markii Pep Guardiola yimid Man City sanadkii 2016-kii, waxa uu Pep Guardiola kharash gareeyay lacag ka badan 500 oo milyan oo geni, isaga oo soo iibsaday 22 ciyaartoy.